Siyaasi Daahir Shidane Cabdi oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga Galmudug ayaa sheegay in dowladda federaalka ah soo abaabushay kooxo xildhibaano ah, kuwaasi oo sheegay inay xilka ka qaadeen madaxweynaha Galmudug. Daahir Shidane ayaa sheegay in go'aankii ka dhacay Kafaalo uu ahaa mid lagu carqaladeynayo geedi socodka iyo horumarka Galmudug. Waxa uu sheegay in Cali Gacal Casir oo ay dhowaana xilka ka qaadeen baarlamaanka Galmudug uusan weli ka shaqayn danaha Galmudug. Dhanka kale, Daahir Shidane ayaa sheegay in Cadaado ay tahay hooyada Galmudug, dadka reer Cadaadana looga baahan yahay inay ka foojignaadaan burburinta Galmudug. Waxay maqaam u leeyihiin aysan gorgortan la geli doonin oo dhowaan imaan doono baarlamaanka Galmudug magaalada Cadaado.
Oo reer Cadaado Cadaado waa meeshii Galmudug lagu dhis, waa astaanta Galmudug, waa cid kasta Galmudug Cadaado waa uga lexjala badanta, sababtoo ah waa meeshii lagu dhisay ee lagu barbaariyey. Maqaamka ay mudan tahana iyo mudnaanteeduna xarunta baarlamaanka waa ka mug weyn yahay. Hase ahaatee maqaamka Cadaado iyo mudnaanteedu waa ka mug weyn yahay xarunta baarlamaanka. Hase ahaatee haddii xarunta baarlamaanka loo gartay, hadda cidna magan ugama ah, wuxuu waa daahi karaan, howlo farsamo waa dhici karaan, laakiin waxaan ognahay in Cadaado ayna muran ku jirin xarunteeda baarlamaanku, ayna imaan doonto maalmaha soo socda isagoo si sharciga ah in xarunta baarlamaanka dad ka faa'iidaysanaya oo siyaasadaynaya waa maqla. Horta waxaan u sheegaynaa Cadaado waa astaanta Galmudug wey, waa waalidkii Galmudug wey, waa halkii maaragtay Galmudug ku dhalatay, waa halkii maaragtay lagu gardaadiyey, waa halkii meel kastoy gaartay ay ka gaartay gaarsiisay. Waxaan u malaynayaa dadka reer Galmudug inaysan jisaariin ahaynoo Cadaado maaragtay mudnaanteeda cid dafiri kar, ciddii hadda damacda inay dafiri karto ma dafiri karto. Xarunta baarlamaankana way tahay, wayna ahaan doontaa haddii la yidhaah. Waxaan ka xumahay madaxweynaha federaalka oo heshiiskii Jabuuti hortiisa lagu saxeexay, mar labaadna maqaamka Cadaado hortiisa lagu saxeexay, mar heshiis aan macno badan samaynin ee mar xilligii Brussels la aadayay khilaafaadka Galmudug lagu xalinaya madaxtooyada lagu qabtay, inuu yiri 14kii qodob ee Galmudug ayaa lagu shaqaynayaaba, uu ka reebay yacni tabashadii Cadaado iyo wixii lagu xaliyey inuu soo hadal qaadi waayo. Isagaana hortiisa lagu saxeexay heshiiska, isagaana midka kalena kaga dhawaaqay Cadaado, madaxweynaha Galmudugna u ansixiyey. Waxaad moodaa marka in dee wuuba u soo bareereenba inay Galmudug qaybiyaan oo maarata marba meel ay qas weyna kula jiraan faraha. Marka waxaan odhan lahaa hadda ummadda Soomaaliyeed anigu waxaan u malaynayaa sidaan anugu u dareensanahay si ka ballaaran inay u dareensan yihiin waxyaalaha ay ka shaqaynaysa dowladda federaalka.
Liibaan Cabdi Ciise, Galmudug TV, Cadaado.